Gurxamaya sida arganta halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga idin ahaantiin markasta adduunka ka joogtaan, miskiinkii wardaadana halka naga daawasa waa kanaalka Naareer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Sidoo kale waxaan si sharaf loo karaamo la kaaga codsanaa markii koowaad ina soo marto haddii ay tahay inaad subscribe nagu dhiirigeliso, gambaleelka aad daarato, si aad noqoto daawadaha ugu horeeya barnaamijyada ama mawduucyada aan soo gelino halkan Aryar Tube. Anyway, asxaabteeda qaaligay, shalay ilaa maanta waxba soo ma gelin kanaalka, iga raallihaada. Dee waxaan ku ballanay warkii xaqiiqo ee jira inaynu halkan kusoo gudbiyo, laakiin wixii gacan kurimaysa aynu gacanta ku sameyno inaynu iska dayno. Sababahan usoo duubi waayo muuqaalna waxa weeyaan social media war xaqiiqa ay soomay gelin. Anyway, asxaab aad iyo aad u tiro badan oo aan share wadaagna ama aan saxaab wadaagnahay baraha bulshada ayaa waxay iga codsadeen bal inaan dabagalo arrin khusaysa laba fanaanadood oo aad iyo aad geyiga Soomaalida uga caana. Waxa weeye fanaanada Shaadiyo Sharaf iyo fanaanada Nadiira Nayruus. Okay, waxaad wada ogsoontihiin inay labadaas yihiin laba qof oo aad iyo aad asxaab u ahaan jiray waqti waqtiyada kamid ah, oo sometimes siday iyaguba afkooga ay inooga qarteen. Waa inta aanay Nadiira Nayruus iman magaalada Hargeysa ayaa waxay ahaayeen ama mataanaha fanka. Soo maydaan fahmin? Waxay ahaayeen laba qof oo haddii ay meel tegayaan israaca, haddii ay shopping soo samaysanayaan israaca, haddii ay dukaan wax kasoo qabsanayaan, soo adeeganayaan israaca. Anyway, xitaa waxay ku sigteen in ay malaaba suuliga wada galaan ama muqsusho, hadba sidaad u taqaanaan. Markaa bal marxalad kala gedisan oo marxaladii hore ka duwan ayaa waqtigan xaadirka ay ku sugan yihiin. Waxaad wada ogsoontihiin ina ay Nadiira Nayruus joogtay muddo ku dhowaad 2 sana magaalada Hargeysa, ay dib uga howleeshay, haddana ay tagtay magaaladaasi Muqdisho. Markii magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyay dad aad iyo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin taageerayaasheeda iyo fanaaniin iyo sidoo kale dad majaajilistayaale, youtubersa. Soo maydaan fahmin? Waxaad ogsooneeday inaadan Shaadiyo Sharaf ku jirin dadkii soo dhaweeyey Nadiira Nayruus. Haddaba dad badan baa waxay isweydiinayaan labadan qof ee walaalaha ahaa, saaxiibanaha, fankooguna awal ay ahaayeen hal mid, maxaa soo kala dhex galay? Ma khilaaf baa jira? Ma dagaal baa jira? Warkaasi ayaan rabaa inaan insha Allah aduu Ilaahay idhaahdo inta aan ka ogahay aan mar iyo laba aan idinla wadaago. Ee asxaabi, soo dhawaada idinkoo aan meelna iga aadan, hortayda soo fadhiista, kuraasida soo qaata, koobkoob shaaha muuqaalkan ku caba. Soo maydaan fahmin? Anyway, asxaabteeda qaaligay, waxaan idinka codsanayaa bal intii barnaamijkan wax ka og ee Muqdisho joogta, barnaamijkan aan ka hadlayo, commentiga hoose idinkuna inaad noogu reebtaan si ay fikirkaygu iyo fikirkaagu ay bal inuun isku soo dhawaadaan. Soo maydaan fahmin? Haddaba asxaabtada qaaligay, Shaadiyo Sharaf waxaad wada ogsoontihiin inay waqtigan xaadirka tahay marwo la qabo, sidoo kale Nadiira Nayruusna ay tahay waqtigan xaadirka marwo la qabo oo ay labadoodubaba ubad ay haystaan. Laakiinse Shaadiyo Sharaf ay iyadu lafteedu social media iyada lafteedu xuurto ku haysato, ay tahay in horta family aad iyo aad u qurux badan iyadii Cabdifataax Yar. Anigu big fan baan ahay run ahaantii. Waa family, royal family aan idhaahdo, waa family aan aad iyo aad anigu muuqaaladooda u xiiseeyo. Markay muuqaal ay leeyihiin notification ama uu ii soo dhaco, soo maydaan garan, fariin iyaga ka socotaa, wallaahi anigu xaggan iyo xaggan toona eegin ayaan toos ka guda galaa. Xitaa waxaan ku dhawaadaa inaan muuqaaladii hore ee aan daawado dib ugu soo ceshado, sababta oo ahna waxa weeyaan waa dad fanaya talent leh. Si kastoo ay ahaato, Nadiira Nayruus iyo xaajigeeda cusub ee Caydiidna waxaan filayaa in ay iyaguna dariiqadaasi oo kala hayaan. Bal haddaba labadan qof ee fanaaniinta ee saaxiibadaha ee ahaan jiray, imikana aan filayo inay saaxiiba uun yihiin ee laakiin ay dantu kala kaxaysay. Danta markaan kuleeyahay waxa weeyaan kule qof kastaaba mustaqbal buu leeyahay, qof kastaaba nolosha goal iyo hadaf buu leeyahay. Waxaan filayaa aragtidoodii ahayd inay fanka sii wadaan uun inay soo dhammaatay, laakiin inaan saaxiibtinimadoodii iyo walaaltinimadoodii ay awalba isku hayeen aanay kala dhammaan. Laakiin fanka waxay ahaayeen dad fanka ku midoobay oo aada ogeydeen waxay samayn jireen, way naga waali jiraan. Dabcan mar aad iyo aad aan u xasuusto waxay mar ay Nairobi tageen iyo mar ay Baydhabo imaadeen oo ay hees aad iyo aad u qurux badan Baydhabo u qaadeen. Wallaahi anigoo reer waqooyiga oo aan weligay yaalahay arkin qof ku hadlaya, laakiin aan maqlay un qof may ku hadlaya, markay heestaasi ay qaadeen mayga waa un kusoo ceshan jira. Dabcan Bay iyo Bakool, Baris iyo Biljim, Baydhabo Janaayo ma ka doorsada, wax noocaas ay adigu heestu odhanaysay, wax kale kama sii xasuusto. Waa hees aad iyo aad aan satisfy uga ahay.
Aad iyo aad aan ugu qancay markay qaabkay u wada qaadanyihiin. Dad baa moodayay inaan wax kale ka helay, laakiin anigu heestun baan ka helay. Soo mana fahmin. Haddaba Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf, siday dadka social media ku jira ay sheegayaan, waxay leeyihiin xurguf baa soo kala dhex gashay labadoodan. Sababta ugu weyne loo maleeyayna waxa weeyaan maadaama oo ay Nadiira Nayruus ku laabatay magaalada Muqdisho, ay muddo ku dhawaad imika bil iyo badh ay joogto magaalada Muqdisho, xataa aana aanay la kulmin Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf lafteeduna aanay la kulmin Nadiira Nayruus, oo aan xitaa labadooda afkooda marka muuqaala duubayaan aanay xitaa kusoo dhicin Shaadiyo, aanay xitaa kusoo dhicin Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus baan xaggan ka salaamaya toona marka barnaamijyada la salaamayo. Marka dadka qaar waxay moodeen inay labadoodu yacni xurguf dhex taala ama dagaal wixii la soo qaaday ee dadku ay buunbuuniyaan ay sheegaan wuxuun baa ka jira. Koley waxaan filaya inay horta wuxuun ka jiraan arrintan iyada ah. Arrintan iyada ana haddii ay inuun ay run tahay oo xaqiiqo tahay, waxaan filayaa in ay marun iska soo bixi doonto. Laakiin haddii aanan sal iyo raatoona lahayn, waxaan filayaa in barteeda lagu damiyo, barteeda lagu qaboojiyo. Dee kolley dadka qaar waxay moodayaan Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf inay ahaayeen dad walaalaa oo aad iyo aad iskugu dhow, laakiinse kolley adduunyada Ilaahay dhulkaa weyn Ilaahay wuxuu ballaadhiyay labadii qof ay isfahmi weyraan inay kala galaan, sababta oo ah dee labadan waxaan filayaa inay waqtigii fanka ay ku jireen uu soo dhammaaday, waqtigii ay marxaladii xaraabihii iyo fankii iyo heesihii iyo wixii ay soo dhammaadeen, laakiin ay la marayo waqtigan xaadirka runtii iyo in qof kastaaba uu reer iyo qoys dhaqdo, una noloshiisa management garaysto, maamusho, uu hadafkiisa iyo goolkiisa uu ka rumeeyo amaba se ka midho dhaliyo. Sababta ugu weynay ay wax usoo wada duubayeen waxaan malaynayaa inay sababtaasi tahay. Laakiin dadka qaar baa waxay moodayaan in ay laftoodu, labadoodna laftoodu ay colaad aad iyo aada u ba'an ay dhex taalo, oo ay weliba colaadaasi sababteeda ay leedahay Nadiira Nayruus, sababtoo ah dadka qaar baa waxay social media soo gelinayaan Shaadiyo Sharaf waxay Nadiira Nayruus ku haysataa markii ay Hargeysa imanaysay ayaa waxa ay ku tiri iska joog, ha tegin, isku mar baynu tegaynaa, laakiin go-aanka ay iyadu qaadatay uu ahaa inay tagto oo ay ballantii kaga baxdo. Sababta ugu weyne dadku ay sheegayaan taa weeye, laakiin waxaan filayaa inay sababtu taa ka duwan tahay oo keliya ta ay tahay sababtu inay labadan qofi ay isku fahmi waayeen inay fankoogii sii wataan, noloshoodii fankana ay halkaasi kusoo afmeeraan, oo ay danta u sheegtay inay labadoodaba YouTube samaystaan oo ay YouTube-kooda ka xamaashaan, oo ay labadan qofi kala aragtiyo duwan ay yeeshaan. Markii hore isku aragti bay ahaayeen, isku ayn bay ahaayeen, isku ujeedo aan idhaahdee, isku hadaf iyo isku dariiq ay ahaayeen, laakiin markii xaqiiqada iyo runtii ay timi ayaa nin kastaaba wadadiisa saani ama toos uu u raacay. Hadalkuma idin dhacay. Si kastoo ay ahaato, dad badan oo social mediaha ku taxan ayaa waxay sheegayaan Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf labadoodii oo siday isku ahaan jireen ay isku ahaadaan. Kule aad iyo aad baan intaana u rajeynaa. Aniga ahaan waxaan filayaa waan jecelahay inay marun kulmi doonaan oo ay weliba muuqaalo aad iyo aad u qurux badan oo fanaya ay soo duubi doonaan, maadaama ay yihiin labadooduba laba qof oo talent leh. Talent waxaan ka wadaa yacni dad ka qoslin kara. Shaadi Sharaf oo kale waxaan odhan karaa waxa weeyaan majaajilayste top top nooceedoo kale dunida uu ku yaryahay. Soo meydaan garan. Anyway, asxaabteeda qaaliga, ma jecla inaan waxba ku dheeraado muuqaalka, laakiin asbaabta ugu weynan u duubay waxay tahay dad badan baa social mediaha commentiya igula soo wadaagay Nadiira Nayruus iyo Shaadi Sharaf ma dagaal baa ka dhexeeya, bal arrinkaa isagaa xaqiiqa nooga keen. Xaqiiqada aan idinka keenay baa waxay tahay labadan qof inaanu xurguf ka dhexayn, dagaalna ka dhexayn, ee ay keliyata isku fahmi waayeen noloshoodii, ay qof kastaana ujeedada uu lahaa ay ujeedada kale ka duunaaday. Tusaale ahaan, Shaadiyo Sharaf ujeeday lahayd, Nadiira Nayrusna ujeeday lahayd. Ujeedadii labada qof ayaa iswaafaqi waayey, qof kastaana wadadiisa ayuu raacay. Soo meydaan garan. Saasay sababtu noqonaysaa. Si kastoo hataa asxaabtay, muuqaalka intaa yar baan kusoo afmeerayaa. Aad iyo aad baad mahadsantii daawashada daawatan muuqaalkan. Waxaan idinka raali gelinayaa intii yacni khalad fahantay barnaamijkan qaabkaan u diyaariyey, intii ugu taageertana waxaan leeyahay one love. Si kasta haato, waa inay muuqaalka ku xigeen ku kulanno. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.